Iminkana aan eegno degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa si habsami leh degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ugu soconaya mashruuc lagu afurinayo dadka danta yar ee ku nool degmadaasi. Mashruucan ayaa la arkayay iyadoo maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ay la afurayeen boqolaal dada oo ku nool degmadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Maanta oo ah maalintii saddexaad oo la afurinayo qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waana xilli maqrib ah oo dadka islaamku ay isku diyaarinayaan in ay aadaan salaada maqrib. Hase ahaatee ka hor ayaa dadkan waxa ay ku afureen raashiin loo diyaariyey oo loogu talagalay in ay ku afuraan dadka danyarta ee ku nool degmada Qoryooley. Waxaana dadkan la tilmaamay inay ka mid yihiin dadkii kusoo xoolo beelay abaartii ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Labadii maalmood ee lasoo gudbay ayaa dadkan waxa ay si weyn ugu faa'iideysteen barnaamijkan afurinta oo hay-adda IOM ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku nool degmada Qoryooley. Qaar ka mid a dadkan oo codsaday in la qariyo codkooda iyo muuqaalkooda sababo la xiriira dhanka ammaanka ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid dhiirigelin u ah ganacsatada iyo hay-adaha deeqaha bixiya, maadaama hay-adda IOM ay tahay hay-addii ugu horreysay oo mashruuc afurin ah ay ka sameyso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana mid ka mid a dadkan uu sheegay in uu bartay dad badan oo danyar ah oo ay ku wada nool yihiin degmada Qoryooley, waxaana taas uu ku micneeyey in ay sabab u ahayd barnaamijkan isdhexgalka bulshada oo laga bilaabay deegaanka degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, mashruucan afurinta ah ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Qoryooley, maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay ay afurin ka socotay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.